Waaxda diasporada ama qurbo joogta, dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenada hay'adda iyo marti sharafta ka soo qayb gashay. Barnaamijkan waa barnaamij aan muddo soo wadnay. Soomaaliya waxay ka tirsan tahay wadamada aadka ugu tiirsan lacagaha ka yimaada dibadda. Wadamada Africa markaan fiirino, Bariga Africa, waddanka labaad baan nahay ee ay soo gasho lacag xoogan oo dibadda ka timaado. Waxaa naga sareeya Bariga Africa oo dhan waddanka Kenya keliya. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa qiyaastii lacag ku dhow 5 bilyan lacag dhaafaysa waa soo gashay waddanka. Lacagahaas waddanka noo soo galo maalin kasta waxaa la weydiiyaa dadka ama hay'adaha ka shaqeynaya, hay'adaha maaliyadda. Waxaa la yidhahdaa dadka lacagta siiseen lama arko, intay jiraan? Marka dadkii waxay ku qaataan damaanad. Damaanadna adduunka lagama yaqaano. Waxaa la yidhahdaa qofkii lacagtan iska lahaa magaciisu ku qoran yahay ee aawo sawirkiisi? Dhib badan baan ka soo shaqeynaynay in muddo ah oo la dhahayo waxaan waa humanitarian, waa loo baahan yahay, dalka wuu u baahan yahay, hana loo sameeyo hanaan intaan hay'adaheena aan ka dhisanayno. Hay'addii National ID-ga way dhismatay. Waxaan launching garaynay sanadkii hore. Waxyaabo badan baana looga baahnaa, laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd inaan aniga hay'adda isku raacnay in baahida ugu horeysa la siiyo hay'adaha maaliyadda oo qiyaastii leh 1,200,000 oo qof oo macaamiil ah, si u heli lahaayeen ID isku mid ah ama tixane lagu habraac leh midaysan. Midaasna maanta waxaan aada ugu faraxsannahay in tilaabadii koowaad ay ku dhiiradeen bangiga IBS inuu hirgeliyo nidaamkaas iskula shaqeynaya hay'adda NIRA iyo hay'adaha maaliyadda ee gaarka loo leeyahay. Waxaan rajaynaynaa bangiyada kale iyo hay'adaha maaliyadda kaleetana ayagana inay kusoo xigsan doonaan. Markaa fiiriso dadka ID-ga haysto, waxaan hadda la wadaagayay reportkii hadda household survey ama warbixintii ay soo saartay hay'adda statistikada qaranka sanadka 2022-ka. Dadka ID-ga haysto Soomaaliya waa wax ka yar 10%. Waxaa sugaysa hay'adda in 85% dadka Soomaaliyeed inay ID u sameyso. Howl adag maahan. Hay'adaha maaliyadda macaamiishoodana waxay qeyb ka yihiin hay'adahaas. Sharci fulinta markii la dhaho, haddii aanan aqoonsi la helin, waxyaabaha anaga regulationskan ka shaqeyno ma hirgeli karaan. Waxa ugu weynee nalagu haystana waxaa weeye waxyaabaha qofka macaamilka aqoonsigiisa ah inuu u dhammaystiran yahay. Wayna adag tahay in dadkay wada helaan aqoonsi midaysan. Baasaboorada baa la yidhahdaa, baasaboorka qofkii haysta waa qof xoogaa lacag haystaba, qofkii baasaboor intuu tago soo samaysan kara. Marka waxyaabahan ID-ga waa xuquuqu qofku uu leeyahay uu u baahan yahay inuu helo. Haddii la rabo in adeega maaliyadda la baahiyo, waxa ugu horreeya ee loo baahan yahay waxaa waaye si loo baahiyey inuu qofku uu helo aqoonsi. Dadkeena waxa u badan waa dhalinyaro, 70% in ka badan waa dhalinyaro. Dadka dhalinyaradaas ma shaqeeyaan. Haddii loo sameyn lahaa adeeg maaliyadeedna ma haystaan aqoonsigii. Waxaan u baahannahay marka inaan fursaddaas oo qayb ka ah dhaqaalaheena inaan kor u qaadno, inaan xoojino. Waxaan adduunka kula shaqeynaynay hadda qiimeyntana lagu sameynayo, sida uu sheegay guddoomiyaha bangiyada, ururka bangiyada, waxaa weeye mutual evaluation baan gelaynaa. Waxa ugu weynayna laga controlayana waxaa weeye dadka inay haystaan aqoonsi ku filan.